Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadan idinkugu talagalnay. Waa maalin Axada, taariikhdana ku beegan tahay 17-ka bisha 11aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Netanyahu oo soo food saartay cabsidii ugu weyneyd kadib markii uu helay xog ku saabsan Iiraan iyo awlaadeeda inay qarka u saaran yihiin inay khaarijiyaan wiilka uu isagu dhalay. Haddaba xogtii laga qoray ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Qoysaska dadkooda lagu haysta Gaza ayaa maanta mar kale isku ballansaday mudaharaadyo ee magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale, iyaga oo dhaleecayn u jeedinaya dowladda uu hogaamiyey Netanyahu. Weerar ayaa Israa'iil lagu soo qaaday ilaa saacadihii lasoo dhaafay. Ilaa 20 magaalo ayaa waxaa ka yeeraya siidhiga digniinta oo dadka uga digaya inay weerar soo socdaan. Iiraan oo war soo saartay ayaa beenisay maanta wararka ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta Mareykanka oo ay ku sheegeen in nin mas'uul ah uu soo dirsaday Trump uu arkay safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay. Haddaba warbixinadaas iyo wixii kale oo soo kordhay inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaba barnaamijkeena maalnimo waxaynu ku bilaabeynaa Iiraan ayaa war soo saartay maanta. Ninka la yidhaahdo Elon Musk oo ah ninka ugu taajirsan adduunka oo hadda wasiir u noqonaya Trump marka uu xilka la wareego, ragga Trump ay saaxiibada yihiinna ka mid ah, waxaa la sheegay in uu kulan qarsoodiya la qaatay safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, taasoo qortay jeerada la yidhaahdo New York Times. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Telefishinka Al Carabiya ayaa wuxuu sheegayaa Iiraan inay si rasmi u beenisay maanta inaysan jirin wadahadallo dhex maray ganacsadaha weyn ee Mareykanka ee la yidhaahdo Elon Musk iyo safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Iiraan, waxayna Iiraan arrintaasi ku tilmaamtay mid lala yaabay oo waxba aysan ka jirin. Haddaba warbaahinta Mareykanka ayaa iyagu waxa ay ka hadlayeen saacadihii lasoo dhaafay in wadahadalladaasi ay dhaceen oo ay dhex mareen mas'uulkan ganacsadaha iyo safiirka Iiraan. Joornaalka la yidhaahdo New York Times ayaa waxa uu Khamiistii qoray warbixin uu leeyahay milyaneerka weyn ee Elon Musk ayaa waxaa la sheegay oo aada ugu dhow madaxweynaha la doortay ee Mareykanka inuu kulan la qaatay safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Iiraan siduu iskugu dayo xiisadaha u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan in markaas lasoo gebagabeeyo oo wax dhibaato ah 4ta sano uu Trump xilka uu hayo aysan labada dhinacba aysan dhex marin. Marka Iiraaniyiintu waxa ay dhaheen sheekadaas wax ka jira ma jiraan, waa been cad ayay dhaheen. Qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey mudaharaadyada la abaabulayo oo ay sameynayaan qoysaska dadkooda looga haysta Gaza. Haddaba hay'adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa qoysaska dadkooda laga haysto inay sameynayaan mudaharaad oo ay ka dhigayaan Talaabiib. Haddaba guddiga ka shaqeynaya isku dabaridka qoysaskaas ee dadkooda lagu haysta Gaza ayaa waxay qabanqaabinayaan in maanta la isku soo baxo, iyaga oo dalbanaya in heshiis la gaaro si dadkooda loo soo daayo. Waxay ku eedeynayaan qoysaska Israa'iiliyiinta iyo mucaaradkaba ra-iisul wasaaraha ayay dembiga dusha ka saarayaan, iyagoo ku eedeynaya inuu hagaldaacinayo wadahadal walba oo la doonayo in arrinta dhexdhexaad laga galo oo maxaabiistana la isku weedaarsado. Ninkaas hadal daacis iska daba wareeg dhibaato ayuu nagu hayaa ayay dhaheen. Haddaba waxaynu u gudbaynaa saaxada maxaa ka socda. Hadda aan idinla hadlay, Al-Jazeera waxay qoraysaa 20 magaalo ee Israa'iil ka tirsan ayaa waxaa ka soconaya siiriga. Haddaba.
Aan idin tuso warbixintii ugu dambeysay ee laga qoray. Al-Jazeera waxay qoraysaa, waxay leedahay ayaa siiriga digniinta waxaa laga maqlayaa 20 magaalo oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Haddaba hay'adda Israa'iiliyiinta waxay sheegayaan in siirigaasi laga maqlayo magaalooyin ay ka mid yihiin Caka iyo Khaliij ee Xayfa meesha la yidhaahdo iyo magaalooyin kale oo ku dhow dhow ayaa waxaa laga maqlayaa siirigaasi in dadka looga digayo xaalad adagna inay soo socoto. Haddaba markaan idin tuso Xisbullaahi maxay sameeyeen. Xisbullaahi war ayay soo saareen ay kaga hadlayaan weeraradii ugu dambeeyey ay qaadeen. Warbixinta Xisbullaahi waxaa la leeyahay waxay sheegeen inay sawaariikh ku duqeeyeen meel ay isugu soo baxeen ciidamada cadowga, sida ay yidhaahdeen. Dhanka kale waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen saldhigga la yidhaahdo Sharaaga oo ku yaala dhinaca waqooyiga ee magaalada Caka la yidhaahdo. Dhanka kale waxa ay sheegeen inay sawaariikh la dhaceen saldhigga la yidhaahdo Stella Maris oo ciidamada badda ay leeyihiin, wuxuuna ku yaalaa dhinaca galbeed ee magaalada Xayfa. Waxaa sidoo kale Xisbullaahi ay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay inay markaas sameeyaan diyaarado daroona ay ku weeraraan xarunta muhiimka ah ee ciidamada badda, ciidamadaas oo la yidhaahdo Shaydad 13. Saldhiggaas ay duqeeyeen waxa uu ku yaalaa koonfurta magaalada Xayfa. Xisbullaahi keliya miyaa waxa weerar ku haya Israa'iil? Waa maya. Ciraaqiyiintuna war ayay soo saareen. Ciraaqiyiintu waxa ay leeyihiin annagana Ilaad iyo dhulkaas ayaan ka adeeganay maanta. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq waxa ay sheegeen inay weerareen laba meelood oo ku yaala dhulka xoogga lagu haysto ee Israa'iiliyiintu degan yihiin. Muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq waxa ay sheegeen inay diyaarado daroona ku weerareen goobahaas oo ay ku yaalaan deegaanka la yidhaahdo Umar Rashaad ama Ilaad, oo markaas goobo milatari ayay beegsadeen. Dhanka kale waxay sheegeen joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Al-Yom waxa uu sheegayaa in sawaariikh laga hortegay samada magaalada Iilaad ee koonfurta Israa'iil ku taala, waxaana halkaas laga maqlayay siidhiga digniinta oo markaas dadka uga digay inay khatari soo socoto. Marka xaalku halkaas ayuu marayaa. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Haddaba sheeko la yaab leh ayaan idiin hayaa qaybtan oo aada cajiib u ah. Ninkii Netanyahu ah waxaa leeyahay waxa uu helay xog ku saabsan wiilkiisa oo Maraykanka jooga in uu qarka u saaran yahay in la dilo oo shirqoolkii soo dhammaaday. Wiilku saasay tahay lacag ayaa lagu bixiyaa hay'adda Shaabaag la yidhaahdo ee sirdoonka waardiyeeya. Miami meel la yidhaahdo ayuu degan yahay. Intaa isagoo lagu ilaalinaya ayuu Netanyahu welwel u seexan waayey. Haddaba aan idin tuso sheekada la yaab kale iyo arrinta haysata Netanyahu. Telefishinka Al-Jazeera waxa uu soo xiganayaa joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo saaka ka soo baxay Israa'iil. Waxa uu joornaalku Yedioth Ahronoth uu qoray sheeko cajiiba. Waxa uu leeyahay hay'adda Shaabaak la yidhaahdo oo sirdoonka u qaabilsan gudaha waxa ay xoojisay ilaalada wiilka Netanyahu ee la yidhaahdo Yair Netanyahu, waxa ayna ku waardiyeyneysaa magaalada la yidhaahdo Miami oo ku taala waddanka Maraykanka. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in Netanyahu uu ka dalbaday ninka madaxda u ah hay'adda Shabaak la yidhaahdo ee la yidhaahdo Ronen Bar inuu markaas siyaadiyo ama uu kordhiyo xuraasada ama dadka ilaalinaya wiilkiisa, isagoo ka baqaya inay Iiraan wiilkiisa dhibaatayso. Marka xaalku halkaas ayuu marayaa. Haddaba barnaamijkeena maalnimo waa naga intaas saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadan xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbinayna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentigana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Inta aan mar kale kulmi doono barnaamijkan mid lamid a hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.